Fiidiyo ayaa la wareejinayaa baraha bulshada weliba oo ah gaariga uu saarnaa markii lala helayay kantaalka.
Digtoonaada, fiirada ku dara.
Waxaa la dilay saacado ka hor khawaarijkii weynaa ee abwaan kusheega ahaa ee Nageeye.
Ama weynu guulaysan oo libinta waan gaadhi, ama geeri sharaf laygu dhiman gocashada ahayn.
Nageeyow, maantay adigu geeri sharafle maadan dhimana, waxaad dhimatay geeri qof bila'aadana dhinto midii ugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400,000 saa u gaarna, subscribe saar, muuqaalka noola garay, qaybta commentigana daawade. Muuqaalkan waxaa ka dhilahayd inaan ogaa waaya baraha bulshada dhan waxaa haysto abwaankii caanka ahaa Abwaan Nageeye ee dhawaan ku biiray kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo oo la dilay. Haddaba geerida Abwaan Nageeye ma saxba? 90% waxaa social media ku jirto in Abwaan Nageeye la dilay. Fiideo ayaa la wareejinayaa baraha bulshada weliba oo ah gaariga uu saarnaa markii lala helayay kantaalka.
Hadda diyaarad baa dusheeda ka buuxaysa hadda aan hadlaya anigu.
Nin kastoo shabaaba waa hadaf, qof kastoo shabaaba waa hadaf. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga duldegaa, waa la
Digtoonaada, fiirada ku dara.
Shayaadiin diinta Ilaahay duulaan ku ahwa idanka Ilaahay, kuwa xuxunka ah ee godadka iyo qota ku dhuumaalaysanaya ee ku jira ee dadkan afkaarta.
Abwaan Nageeye ciddaan garanaynin, Hargeysa ka imaaday, Muqdisho ku sugnaa 2 sano ka hor, kadibna wuxuu ku biiray kooxda Arsenal ee Soomaaliya ka dagaalanto. Abwaan Nageeye marka waa la beeninaya geeridiisa. Muuqaalkan kiis xiga waxbaa kusoo ogaa doonaa, laakiin haatan waxaa la xaqiijiyay in la dilay. Gaariga waa aragtaan, gaarigaan u saarnaa. Kadib waxaa helayso diyaarad, diyaaradahan oo droniska wax duqeeyo ayaa ku dhacayso barihii bulshada. Marka Abwaan Nageeye waa laga dareemayaa geeridiisa, maadaama uu yahay qof caana oo la wada garanayo oo horey maansooyin badan u tiriyey, isla markaasina ku biiray kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo. Mid ka mid ah geeraaradii amba maansooyinka oo tirin jiray Abwaan Nageeye waa tana.
Ama weynu guulaysan oo libinta waan gaadhi, ama geeri sharaf laygu dhiman gocashada ahayn.
Horey ereygaana loo diiwaangeliyey, durbadiiba dad badanaa ku farxay. Idriis Bebe yarkaa taqaaniin tiktokerka ah iyo dad kaloo tiro badan oo leh waa baktiyey. Xitaa waxay leeyihiin wuu dhinta lama dhihi karo, sida ayaga leeyihiin waay, wuu baktiyey leeyihiin. Abwaan Nageeye saa ogeyn Hargeysa ka yimaade. Sidoo kale kiiska waxaa soo galay reer Somaliland oo ayagana lagu eedeynayo, laleeyahay markii hore reer Somaliland oo ka yimaade. Waa sida dadka ay leeyihiin waay, inkastoo aysan jirin dad wada xun ma jiraan, laakiin mataqaanaa labada qof ay xumaan karaan. Abwaan Nageeye waxaa la wareejinayaa sawir meyd ah, qofka isagoo egyaa, inkastoo aniga soo dhigi karin baraha bulshada, YouTube lama ogolo, laakiin sawirkaas qofkii rabo wuxuu ka heli karaa Telegramka. Sawirka wuxuu muujinayaa qof u eg isaga, timihiisa oo leeyahay, ookiyaalkii wataa qofka. Marka halkaa dhan iyo ilaa halkaas kantaala ka haleelay isaga waa leeyahay. Marka insha Allah muuqaalkan kiisa xigay kala socda Abwaan Nageeye geeridiisa oo 100% ama saxba, maadaama waxay isku qasan yihiin bariga bulshada way qasan tahay, isaga unbaa geeridiisa la hadal hayaa. Sidoo kale reer Somaliland, reer Soomaaliya waxay isku bilaabeen jafitaan oo ah qeybta commentiga inay isku eedeeyaan dilka Abwaan Nageeye. Imika waxaa la daawatiin Abwaan Nageeye dilkiisa, dadkii faahfaahinaya muuqaalada ugu dambeeya xiise leh. Markaa dhamaystiin daawad qaybta commentiga soo aragtaa in la dilo Abwaan Nageeye.
Waxaa la dilay saacado ka hor khawaarijkii weynaa ee abwaan kusheega ahaa ee Nageeye. Geeridiisa waxaa xaqiijiyey afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle. Sida aad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal aada u culus uu ka socdaa gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Khawaarijkan khawaarijku dhalay deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland sidaad u taqaanaan. Wuxuu koonfurta Soomaaliya u yimid si uu u laayo ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ku dhaqan. Wuxuu aaminsan yahay kuwa koonfur jooga inay gaalo yihiin, kuwa waqooyiga joogan inay muslimiin yihiin. Isbuucyo ka hor ama maalmo ka hor wuxuu ku sugnaa magaalada Jilib ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijka khawaarijku dhalay horena waa idinkugu sheegay. Maanta waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Alkowsar oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Hadday run tahay taa hadda madaxtooyada xaqiijisay Hirshabeelle, hadday run noqoto horta maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale, aan ku faraxsanahay. Midna ha layga gaarsiiyey ciidanka Soomaaliyeed, ama ha noqdaan macusley ama kuwa dowladda Soomaaliya u shaqeeya ha noqdaan ama kuwo kaloo qabaa'il ha noqdaan. Qofka hadduu shabaab yahay, deegaan ahaan ama dhalasho ahaanna uu kasoo jeedo waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, hala dilo. Dila, wallaahi dila, oo bilaahi dila, oo tallaahi dila.
Jannada uu Hargeysa ka waayay ee Muqdisho taalla maxay tahay? Marba hadduu reer waqooyi yahay, hala dilo. Walaalayaal, dhagaha ka jara oo lugaha ka jara oo gacmaha ka jara oo madaxa ka jara. Hadduuba Shabaabku reer waqooyi yahay, dila. Gaalka gaalku dhala hala dilo.
Ama waynu guulaysan oo libinta waan gaadhi, ama geeri sharaf laynu dhiman gocasho waan.
Nageeyow, maantay adigu geeri sharafle maadan dhimana, waxaad dhimatay geeri qof bili-aadana dhinto midii ugu foosha xumayd. Kow, adigoo dalkaagii weerar ku ah, hooyadaa iyo aabbaha qori u sitaad dhimatay. Adigoo qof muslim ahoo laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah leh qori u sitoo leh waa gaal oo raba inaad dishid, horeyna u dilay baad dhimatay. Calankii Nebi Maxamed ee waxa weye diinta Islaamka ee laa ilaaha ila Allahu ku qornayd adigoo oo sita oo diinta sharafkeedii sumcadeedii meel uga dhacay, dad islaama u sitoo ku weeraraya baad dhimatay, oo diinta waxa weeye qiyamkeedii dhulka geeyey baad dhimatay. Adigoo waxaad dhimatay waxa weeye qof muslin ah oo xaq u dirir ah oo dalkiisa iyo diintiisa difaacanaya weerar la aaday oo waxa weeye dagaal la aaday baad dhimatay. Kuwa ku dilay ciidamada xoogga Soomaaliyeed waa mujaahidiinta xaqa ah, waana Islaamka xaqa ah. Ilaahayna madaxiisa ha raajiyo askari kasta oo Soomaaliyeed.
Goormaad usoo wareegtay magaalada Muqdisho?
Muqdisho waxaan imid Abriil 2017. Muddo 6 bilooda ayaan joogay waagaas. Kadibna Hargeysaan ku laabtay. Saan hadda kuu sheegay, Jaamacadda Hargeyso markaa la bilaabayay December ayaan ka mid ahaa macalimiintii lagu bilaabay. Waxaan filayaa Octoobar ayaan ka laabtay waagaas Xamar. Kadibna waxaan ka maqnaa muddo ilaa iyo Abrishii dambe 2018-kii. Haddana Abril 2018-kii baan mar labaad ayaan Xamar soo degay, anigoo markaan muddo ka maqnaa. Waagaa hore markaa 6 bilood baan joogay. Waxaan joogay Abriil 2017 ilaa iyo Octoobar. Marka dambena Octoobar 2017 baan ka tegay ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, 2018 Abriil. Abriil 2018 sidii aan markaa Xamar usoo wada degay ayaan ugu badnaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan macalin ka noqday. Kuliyadda saxaafadda xiliyada iyaduna iska curdan ahayd baan ku biiray. Markii dambena madaxa qeybta saxaafadda jaamacadda oo departmentkaasaan ayaa maaragtay ayaan madax qaybeed ka noqday. Halkaasaan ka howlgalayay. Deegaankaygu markaa wuxuunbuu ahaa ama Xamar ama Hargeysa. Ardayda ugu badan ee aan wuxu dhigi jiray jaamacadduna wuxuunbay ahaayeen kuwaa saxaafadda, iyo waxaa jira aragti weyn oo la yidhahdo formulation of public opinion, oo gadaal baynu laga yaabaa inaynu ka hadalin, laakiin bal raayul caamka sidii wax looga bedeli lahaa iyo maaragtay waxaa marka ardayda saxaafadda ugu badnayd kuwaan ayaan aan wuxu dhigi jiray. Laakiin haddana kuliyadaha kale, maxaa la yidhahda, jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda siyaasadda oo kale, iyagana mararka qaarkood kalaasyaan ayaan u bixin jiray. Marka kolley inahaasaan ayaan kaga bixi karaa su-aashaas.
Abwaan, muddo qiyaastii 100 maalmood ah ayaad ka maqnayd baraha bulshada oo dadku siyaabo kala duwan ay ku hadalhayeen, adigoo markaa uga tegay gabay iyo xasuus qorkii Dibad Wareeg. Xageed marka jirtay, halkayse joogtaa hadda?
Horta dee baraha bulshadu nolol maaha, meel lagu noolaada maaha, meel maaragtay qofku luxury lifekiisa uu mararka qaarkood uu marsan karo wey. Marka markii hore anigu Soomaaliyun baan joogay, meel kale kuma noolayn. Haddana weli Soomaaliyaan ku noolaa.
Al-Shabaab ayaad la joogtaa marka?
Waa jiraa warkaas.
Maxaad ka soo doontay?
Waa su-aal weyn wey. Horta dalkan Soomaaliya la yidhaahdo, anigu sidaan aaminsanahay, waxaa ka socda dagaal caalami oo midabo kala duwan leh ayaa dalka Soomaaliya ka socda. Dalkii Soomaaliya la odhan jirayna wuxuu galay xaalad balkanization. Balkanizationku waxa weeyaan in la qurbo, wax la qurbo. Su-aasha markaa hadda maxaad Shabaab ka soo doontay, waxaa ka horeysa maxaad Xamar ka soo doontay? And I think that was the basic question ay tahay in la isweydiiyo. Maxaad Xamar u timid ayaa waxay ka horeysa maxaad Shabaab ka doontay. Anigu markii Soomaaliya ay gashay xaaladda balkanizationka, waxaa dhacay qoqob afkaareed, waxaa dhacay qoqob dadnimo, Waxaa dhacay qoqob, xataa qofku damiirnimadiisa maaragtay qoqob noocaas ayaa la galay. Balkanizationku waa in wax la qoqobo oo maaragtay global hegemonyga dhacay iyo super powerska iyo waxaa is ereeryanayaan waxay abuureen Soomaaliya inay noqoto meel ay isha si weyn ugu hayaan. Marka burbur noocaas horta, walaalow, ayaa Soomaaliya ka dhacay. Marka waxaa yimid waxa weeyaan rag dantooda isku haysta, ya rag dantooda isku haysta.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa Soomaaliya meesha la yidhaahdo global powersku dee danahooda ilaashanayaan. Hadda diyaarad baa dusheeda ka guuxaysa hadda aan hadlaya anigu. Diyaaraddaa guuxaysa danteeda ilaashanaysa u joogtaa, anigu dan hadlay ma u joogto, waayo anigu dan uma diranin. Saas daraaddeed nin Hadraawi la odhan jiray, raxmatullahi caleyh, ayaa maanso hadda daakiraadeedu ay khaldayso ayaa wuxuu ku daray markuu ka hadlayay dunida iyo sida laysu riixriixayo, dadku isu riixriixayaan, dheeraad nin waxaa walba adduunyadu intay saa usoo jirtay, dheeraad nin dooniye nin ku dhaga xaqiisoo dhacsanaya baa jiray, buu yidhi Hadraawi. This is the equation. Marka qolna dheeraad bay doonaysaa aadamaha, qolna xaqooday ku dhagan yihiin, waxay doonayaan waxooda iyo xaqooda iyo xuquuqdooda inay ku dhaganaadaan oo aan la dhicin. Soomaaliya waxay ka mid noqotay markaa, walaal, markaan hadalka kuu soo koobo, meelaha ay rag doonayaan inay dheeraad qaataan, ama maxaa next door ka bilow, dowladahan dariska ka bilow, global powerska kuwa la yidhahda ku dar, waxaasoo dhan waxa la yaala wixii super powers iyo hegemonic iyo waxaas raadinaya meel ay isha ku hayaan oo ay doonayaan inay dantooda iyo iyagu sida ay doonayaan waxooda ay ka fushadaan. Taasi markaa aniga waxay iila eg tahay, welina ay iila eg tahay, horena ay igula ekayd inaan aniga dantayda ahay, ummadayda, dadka Soomaalida, dadka Muslimka dantoodu inaanay sidaas ku jirin. Saas daraaddeed baraarug baa aniga igu jiraya xaaladaasi inay tahay xaalad in laga hortago maaragtay mudan. Marka Hargeysaan joogay, mainstreamka afkaartu siday u taallay iyo wixii anigu aan rabay ay noqdaan isuma eegaanin. Taasaa marka horta aniga Xamar keento. Xamar waxay ahayd markii miyir qabka inoogu dambeysay meesha caasimadda inoo ahayd. Marka afkaar bal revolution in Soomaaliya ay baraarugi karto oo cadowga kala duwan ee magacyada kala duwan leh laakiin hadafka isku mida leh inta badan in laga horto. Taasaan walaal anigu Xamar maaragtay aan u imid. Saasaan Xamar ku joogay. Markaan kuu soo ururiyo warka, markaan warka, walaal, kuu soo ururiyo, gabay waxaa jiray la odhan jiray Dibad Wareeg oo ay ku jireen: gobonimo daraaddeed markii digasha ii gaadhay waxaan deydeyayay markaan dowladnimo waayay. Ya gobonimo daraaddeed markii digasha ii gaadhay waxaan deydeyayay markaan dowladnimo waayay, dugaashiga cadaawaha markii darajo loo qaatay, dhegihii daboolaa markaan daawo kala quustay, Soomaalida damiiriye markii fahamba loo diiday, dildilaacan sii fiday markaan gooha damin waayey, markii uu dadaalkan wadiyo samihii duugoobay, dacwadii iyo islaamnimo markay hoosu dayi weyday, doodii iyo warkaygii markaan gabayadii daayey, dariir iyo culmooye markay hadal ka soo daashay, anigiyo duruufaha markay dani walaalaysay, waxaan duurka awgeed u galay waa daliil adag. Dibad Wareeg 2021-kii wey. Halkaa markaa waxaa ku jira qofkii ehlul caqli wuxuu fahmi karaa wixii anigu aan Xamar ka rabay inaan ka dhiso. Mar kale waxaa ii muuqata inaanay ka dhismi karin. Saasaan Shabaab su-aashaada jawaabteeda inahaas.
Waayahay, 100 maalmood ka hor waa tii dadku ay aada uga hadleen oo la falanqeeyey waayitaankaaga. Dabcan adiguna war qoraal ah ayaad ka tagtay. Dadkii kaa hadlay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka, wasiirka gudaha oo kale Axmed Macalin Fiqi. Intabana way ku eedeeyeen ama way ku dhaliileen. Haddii warkaa uu ku soo gaaray, maxaad ka oranaysaa?
Horta Cabdifataaxo, rag mabaadii buu ku kala tegay. Warkuna inuu caddaado waa ama magacyada aad sheegtay ha noqdaan ama magacyo kale ha noqdaan. Horta ragnimo mabaadii buu ku kala tegay. Waxaa lagu kala tegay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo iyo ubadka yaryare hadda dhalanaya iyo mustaqbalka halkee loo hogaaminaya iyo sidee loo hogaaminayaaba horta walaal ayaa lagu kala tegay. Soo garan maysa? Maadaama taa lagu kala tegay, ninka maanta raalli ku ah in dalkayaga la qabsado, in diintayada la bedelo, in dadnimadayada la dooriyo, soo waal garan maysa, ee nin intaa diidanna ya magacyo ugu yeedhyeedhaya. Waxaa jiray Alla ilahay, halkaa intaanan dhaafin, waxaa jira la gabay la yidhahda Ballan. Gabay la yidhahda Ballan. Ballan wuxuu intii aan meelahan joogay, waxaan gabay sheeg sheegi doonaa intooda badan intaan meelahan hadda joogay 100-kaa maalmood sheegaysa wixii aan oray wax kamida wey. Ballan wuxuu ka hadlayaa ninka anigana baadi ii yaqaan, isagoo afhayeen Etoobiyaan ama afhayeen AMISOM ama gaalada soo duushay magacyada kala duwan leh dulcooda ku jiran, nin rageeda iyo dircisu yaqaan, magacu doonaa lahaa, kaa waxbaan kula ballamaya. Waxaa kaloo la ballamaya ninka dantiisa ilaashanaya, reer galbeed, dowlada deris oo halkan u jooga inay moogtay laba waxba ay sirdeeyahay. International lawga waxay ula baxeen iyo strategic national interest waa isirdiyaya caamada. Markaa sharciya waxbaa loo sheegaa inta badan, laakiin dowladahan waxaa ilaashanaya waxa weeye waa danahooda, national interestkooda strategiga bay ilaashanaya. Markaa dowlado iyo diyaarado iyo ciidamo iyo maxaa la yidhaahdaa dad ilaashanaya jiritaankooda, nin af Soomaaliya adeegayaasha af Soomaaliga ku hadla ee ninkaa ag jooga ee ninka meesha waxu socdaana diidanna magacyo u bixinaya, ninkaa horta waxbaa kula ballamaya kowe. Ninka diyaaradan lehna isna waxbaan kula ballamaya, waa laba. Ninka inuu adeega af Soomaali ku hadla uu noqdo iska diiday isna waxbaan kula ballamaya. Markaa layla gabaygaasaan wax kaaga sheego si
Waa saddex ballan.
Wuxuu idhi: niman yahow dalkii baayacay ee sharaftii baabi'i, magacyada aad sheegaysa iyo inta ka agdhow. Niman yahow dalkii baayacay, sharaftii baabiyey, niman yahow xaqii baalmaree gees isaga baydhay, niman yahow waxayna badeen laga bogsoon waayey, niman yahow adoonsiga bartee biliga loo saaray, niman yahow bahaysiga kufriga buuni ku ahaaday. Buuniga waxaa la yidhahda PhD qofku markuu qaato maarata af Soomaaliya la yidhahda waa buuni. Bahaysiga iyo kufriga iyo la socodkiisa iyo la joogiisa ayay buuni ku noqdeen wey. Intaan barbaartiya shacbiga soo balbalinahay, tan dadkayga abaabulanayay ee waxaa iga kala daadsan iyo baylahdayda intaan isku hagaajisanayo, intaan barbaartiya shacbiga soo balbalinayo, berberiye dhulkii aan lahaa bixiya ciidayda, xabashiga bilaash ugu fasaxa Booramiyo Saylac, barasaabadii Herar la dhigay biilasha u geeya, Boosaasa iyo xeebihii cadow kusii beera, Baydhabo wayaanaha qabsaday bahal walaalaysta, barxaddii Kismaayo Afmadow gaalo kula biira, federaalka waxaa loola baxay ceebta barakeeya, federaalka waxaa loola baxay ceebta barakeeya. Baadariga Roomaan fadhiya Xamarha soo booqdo, waayo waa la kala tegay, mabaadii buu ku kala tegay. Baadariga Roomaan fadhiya Xamarha soo booqto, hadba daarihiisii burburay beesa kaga qaata, madaxweyne iyo baarlamaan baadil ku heshiiya, wallihii badhaysiga ahaa bacadka meeraysta. Kaambeynka waxay ula baxeen waa wallihii badhaysiga ahaa bacadka meeraysta, hadba kii sanaatida baxsada boqor ka soo saara, prime minister iyo kii ku xigay beela ku lahaada, baqashada hoteelada qufulan been isugu sheega buuri. Hor hadda soo garan maysid, prime minister iyo kii ku xigay beela ku lahaada, baqashada hoteelada qufulan been isugu sheega. Nin kastoo balaayada ka diga baadi ku asteeya, nin kastoo balaayada ka diga warniyo jidkaasi kii ina dhaqaayay maaha yidhaahda, magacyadii iyo shaambadihii aa haysateen la dhaca, xor baa u tihiin. Nin kastoo balaayada ka diga baadi ku asteeya, berri iyo wixii inaga maqan bidix ka weydaarto, waayo iyagu berri ma laha, iyagu berri ma laha, noloshooda berri kuma jirto, waa maanta wey. Nin markaa aan berri lahayn, nin berrila meel ma wada joogi karo. Marka wuxuu nin kastoo balaayada ka diga baadi ku asteey, berri iyo wixii inaga maqan bidix ka weydaarta, balwadaha gumaysigu yaqaan baratan raacdeeya, bakti iyo waxaan loo hamoon baari ku ahaada, gunnimada haddii baaqi hadhay berri ma gaadhsiiya buu yidhi. Gunnimada hadduu baaqinimo yahay idiin harsan yahay, wixii anaguna aan garanayo Soomaalina ay taqaanay aa ku dhex jirteen, ila waa la iswada garanaya, laysu dhuuman maaye.
haddii baaqi haray,
Gunnimada hadduu baaqi idiin hadhay oo aad doonaysaan inaad ka qalin jabiyasaan, waa laydiin ogol yahay, beri ma gaadhsiiyo ka qalin jabiye. Horta nimankaa warkayga aniga ku aadan waa intaas. Waxaa kuu soo hadhay meelaha kale. Wuxuu baana waxaanu leeyahay kufriga soo baraarugay Bush iyo Barack iyo hadduu Biden nala joogo, waa saddex madaxweyne oo soo maray, Bush iyo Barack.
Iyo hadduu baydhanala joogo, idinkaa buruud sheegtay iyo baawar iyo xooge, birmageydadii iyo adaalaayay bilistii iyo idinkaa badheedhahana yidhi col iyo baaruude. Bilaahi, wixii aad rabteen waa barkumataale, ballan wuxuu inoo yahay dilkaa nooga barateene. Seeftiiyo bilaawaha intaan kaaga boganayo, badda dhura ilaa naga bannada, bada u sheekeeya, dhulka booba, beeraha khariba, beledka aafeeya, biddo keena kii hore bedela, wax isku baandheeya. Warnimayow, meesha idinkaa haystee, wixii aad doontaan idinkuna biddo keena, kii hore bedela, wax isku baandhay, idinkana shaqadiina waata baana. Waxaanu leeyahay raggaa jooga buuraha ee Alla Ilaahay bushaariye wariye waa bayaan culuse, baabullaahi iyo baynu nahay ciidankii badare. Samir badiya, baahida dugsada, baraha xoogeeya, nafta bixiya, diinta u birmada, beegsi wacan yeesha, fulihii xaqiiqada ka baqay baaqa maqashiiya, baryadii Ilaahiyo tashiga bila kusoo jeeda, buu yidhi. Kaasna waxa weeye ragga wax iska celinahay ee doonaya dadnimadooda iyo dalkooda iyo diintooda.
Waa saddexdii ballan marka way, laakiin Nageeyow, xaqiiqada marka loo hadlo dowladda federaalka waxaa ka mid ah siyaasiyiin wax soo bartay, qaarkood PhD da aad sheegaysay wata oo aad garanayso. Dadkaas aqoon-yahanada ah wax lagu qanco innaba miyaad ka weysay?
Waxna waa magacyo, waxna waa mabaadi. Anigu magacyo sheeg sheegi maayo. Magac waxba aniga maarata waxba macno gaara mala. Waxaa la sheegaya mabaadi waa. Waxaan ku uri meeshan laba fikir baa isku haysta. Waa fikir doonaya inaan sii jiro anigoo identitygayga iyo magacayga iyo diintayda iyo dadnimadeyda iyo qofnimadayda leh, iyo fikir kale oo doonaya dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha xoogga weyn waxay qaateen aragti ah ummadaha wixii aan iyaga ahayn in la burburiyo, dabeedna khayraadkoodana la boobo, diintoodana la bedelo, anshaxoodana la burburiyo, dadnimadoodana, ciddii ka hor timaadana inay dhulka hoostiisa joogaan. Go-aankaasaa la qaata. Dadkan markaa aad ii sheegaysaa adeegayaal af Soomaaliya ku hadlaabay noqonayaan. Sababta waxa weeye, waxa ay ka shaqaynayaan ma aha waxa danta waa ilmihiisa maaha, ilmihiisa maaha. Laba wax baa kala jira. Waxaa walaal jira wax maanta innaga, adiga, aniga, inteenna nool dan u ah, laakiin ubadkeenna u daran, iyo wax innaga inoo daran laakiin ubadkeenna berri dan u ah. Waxa maanta labadeenna inoo danta ah waxaa laga yaabaa inay tahay inaan contractyadii iyo projectyadii iyo wixii iska qaadano, maaragtay, baabuur qufulan iyo guryo AC ka daaraya, nolol saasa aynu iskaga noolaan. Waxaa laga yaabaa inay taasi inoo dan tahay innaga, laakiin ubadkeenna u daran tahay, ubadkeenna way u daran tahay. Sidoo kale, haddii maanta inagu aynu halganno oo wixii aan inoo qalmin iyo ninkaa dheeraadka doonaya yur la yidhaahdo, hadday doonto inaga haba inagu qadhaadhaatee, ubadkeennu gobannimo iyo sharaf iyo cisi bay ku noolaanayaan. Ubadkeenna danu tahay. Soo garan maysa? Waxaaba kasii daran kuwa hadda jooga, wax ubadkooda u danana kama shaqeeyan, wax iyaga u danana kama shaqeeya.
Maxaad saa u leedahay?
Dee mayn Itoobiyana fayeel loo noqdo iyo meelihii wixii aan sheegaya in laga shaqeeya, qofka damiirka leh ay ubadkiisa danta u tahay waa kee? Ma jiro, ma dhici karto.
Abwaan, waxaad ka hadli jirtay inta badan arrimaha Soomaalida, qadiyadda Soomaalida, wadaniyadda ayaad xoogga saari jirtay. Hadda maamulka aad ku biirtay ee Al-Shabaabna waa jihaadiyiin. See la isku waafajinayaa marka jihaadkii iyo wadaniyaddii?
Horta haddii aad uga jeedo wadaniyad, haddaad uga jeedo Soomaalida, dadka la yidhaha Muslimiinta in la mideeyo, tafaraaruqa iyo burburka ay ku jiraan intii suurtagale laga dulqaado, haddaad taa uga jeedo oo Soomaali weyn ay taad ka wado iyo wadaniyadda, taasi waa noble idea waay, aragti dahabiya waay. Dadka Muslimiinta la mideyna Soomaalidu ka mid yihiin. Haddaad wadaniyadda taas uga jeedo waa. Anigu dowladnimada Soomaaliyeed raadinayay dowladnimo weysaysata weeye, midaan weysaysanin maaha. Dowladnimo weysaysata wey. First identity ama huwiyada ugu horeysa ee dowladnimada Soomaaliyeed ee raadinayna waxa weeye inay Ilaahay taqaano, weysaysato. Qofka Soomaaliga identityga ugu horeeyuu leeyahay waa islaamnimo, islaamnimo.
Identityga halkaasu ka bilaabmo. Marka dowladdii ama gabayadii aad sheegaysay ama waxaas la raadinaya waxay dowlad Soomaaliyeed Ilaahay taqaana, weysaysata, Soomaali weyntu ay noble idea ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, meeshii ugu dhaweyday waandir cashiirata kala aqrabiin, aanu kuwan ehelkayga aanu ururinaynay, maaragtay, intaas wey. Marka islaamnimo iyo Soomaali weyn in la raadiyaa waaba istaageerayaan ama isdiidayaan.
Waayahay abwaan, qofka sahan tega dadkiisa been uma sheego, waraa'idu laa yakdibu ahlahu. Maxaad aragtay markii aad timid wilaayaadka islaamiga ah?
Waay, waad mahadsantahay walaal Cabdifataaxo. Horta dee markii koowaad nimid maaha. Researchka marka la sameynaya taban waa yaqaanaan, maaragtay, School of Social Science dadka u badan si fiican bay u yaqaanaan. Anugu meeshan horaan indhahayga ugu arkay oo waan u arkay. Fikir ahaan waxay u taagan yihiin intii aniga igaga filid waa akhriya, ina waaqaca ayuu sheegay, ina taariikhda lasoo maray iyo sooyaalka ayaa sheegay. Marka haddii la yidhaahda maxaad aragtay, alla ilahee maxaad aragtay intaan la odhan maxaa maqnaa horta ha la yidhaahdo maxaa maqan, ama anigaba idheh ama dadka kale dheh maxaa maqan. Waxaa maqan wax kasta oo ummadnimo ay lahayd ayaa maanta maqan.
Maxaa caddeen u ah?
Balkanizationka ka dhacay the Somali State, halkee weeye tuulo Soomaaliyeed oo maanta tuulada ku xigta dabka ka qaadata? Madaxdee weeye maanta madaxda Soomaaliyeed ee mustaqbalka berri ka fikiri kara? Tuuladee weeye tuulada Soomaaliyeed ee maanta ka madax bannaan faragelin ajaanib, ama mid ciidana ha ahaato ama mid warqadeer iyo diblomaat yaroo lasoo diro ha ahaato? Halkee weeye? Ma jirto, ma jirto. Laga bilaabo Kismaayo iyo gobolka Gedo intiisa badan, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan, ilaa iyo Maxaas la gaadhayo, ciidamo Itoobiyana baa fadhiya. Maamulada meesha ka dhisanina nin waliba intuu maaragtay ciidamo ajaaniba isku dayday oo kursi ku fadhiistay wili boqor baanahay. Wixii Maxaas halka xaggaa ka xigana diblomaasi iyo maaragtay ambassador yaroo lasoo diraba ayaa lagu maamula. 2000 iyo maxaa la yidhahdaa 17-kii bay ahayd, ninkastoo xiniyuhu gubaan markaan ka hadlay oo deegaanadaa joog. Markaa walaal waxaa maqan ummadnibaa horta maqan, taas wey. Halkan marka waxaa jira gabay la yidhaahdo Gaafmeer. Gaafmeer waxa weeyaa nin wax eegaayo oo ya cilmi baadha wey, soo garan maysa. Gaafmeer marka wuxuu soo ururinayaa maxaan arkay kow.
Oo wuu cusub yahay isagu halkan baad
Gabayadan aan kuu sheegi daaya halkan gabayadii aan ku curiyo wey, taas waa kow. Talabaad waxa weeye dadka halkan joogee dagaalamaya maxay raadinayaan? Waa laba, soo garan maysa. Labadaa ujeeda buu ayuu Gaafmeer ayuu soo ururinay. Haddii markaa aan qayb ka mida aan walaal kuu sheego, waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo tidhaahdo habow badan waa lagu dalbartaa, habow badan waa lagu dalbartaa. Haddii aad istira magaaladan ka tago magaalada inoo xigta tago, deedna shan jeer wadada kale dad kolba dhinac u socoto, maalintaa waad rafaaday, laakiin dhul badan baad baratay. Dad badan oo dhalinyaro ah oo sidaasa baa jira. Marka wuxuu yidhi alla ilaa gabaahiir bannaan, anigaabaa gabaygu maaragtay qaybta hore uu iga hadlay. Wuxuu yidhi alla ilaa gabaahiir bannaan gocasha waa liiday gunaadkii fogaaday iyo waxaan ciilis kala gooyey, waxaan wixii ciili kala gooyey gashi iyo markii aan xideer dhab ugu geeraaray goobyaal, markii aan waqtiga gacan ka soo waayey garbaduu, markii aan xujada geed walba u joogay guubaabadeydii markii layla garan waayey hadba gelin dhexaadkii markaan gogosha haaraamay gucul orod wixii aan tashiga gooni socotoobay hadba waxaan u gaafmeeri jiray waa wax gudaweyne, waa kaa godoodkii shacbigu helay godkiisii, waa kaa godoodkii shacbigu helay godkiisiiyo taariikh maguuraana ayaa dhaaxba gunudeene gelilyada wixii aad dhigteen laga gayoon waaye idinkaa adduunyada gilgilay.
Labada geesood ee gobonimada Soomaalida magac u goyseena waxaan laabta uga guuxayaa. Gabaygu waa hiile, waa gogoldhigii maansadii iyo gibil xidhkaygii, iyo marka hore salaan gaar ah baan soo gudbinayaa. Inkastoo gudoodiga habeen guura lagu raagay, inkastoo halyey geesiiyo gabanna loo waayay, inkastoo duruuf guunah iyo godoba loo qaatay, inkastoo gadaafiye dhib iyo guudi hari waayey, markii ay galoofowday baa gama aad diideene. Markii ay galoofowday ayaa gamaa diideena. Garmadoobayaal iyo nin raga gumaca loo dhiibiyo, hadba guuto iyo guuto iyo gulufku xoogowye, gabadanada iyo fooraha ugu gabowdeene, goobaha jihaadka iyo runtaa loogu gaamureeyo, galladaha Ilaahay xaqii rag isku soo gaadhiye, galladaha Ilaahay xaqii rag isku soo gaadhiye, guyaal iyo guyaalbaa wakhtiga gaar u tiriseene, dhaxaa guhaadiyo afxumo eed ka gudubteene, dhaxaa hasheennii gurnayd godol tidhaahdeene, dhaxaa xaqiiqadan guracan gareeraflayseene, dhaxaa gufaaciyo col iyo geylan huriseene, galdalooladii beenta iyo faankibaa go'aye, gaaladu wixii ay dhiseen laga gol roonaaye waa kaa gabaabsiyey waxay xoogga geliyeen. Afrikaanku way guurayaan maalmo gudahooda, guddoon faraxleeyabaa ku xigi dhaadashiyo guule, guddoon faraxleeyabaa ku xigi dhaadashiyo guule, gocor iyo midkii liita iyo fuluhu waa gowe, gaashaanka waxaa loo ogaan geesi diriireede, golcastiyo kaliilahaba waa loo gubtahanyoone, gaagaabsan mayne xilbaa guudka noo sudhane, ninkii garasho diidaba ninbaa meel ku gowriciya, gaagaalayaal iyo magaan waa la gees mariya, garbaduub waxaa loo xidhxidhi gaas dhagoolahae, gudcur iyo caddaba waa la miri labada gooroode, sooyaalka meeshuu ka galo guniyo caadkeeda asalkaba gurguurtiyey, intii gaalo naga raacday gumaadkii shisheeyaha intii ugu gargaaraysay, garmaqaatayaaliyo kuwii ina garaacayay, umarada gumaysigu dhalaa qoorta laga goyne, galab iyo habeen baa la furan quruxdii goobweyne, gobtii reerugaas diini iyo guurtibaad heliye, gaajada waxaa kaa afurin golo ansaareede, gudoodiga waxaa lagu ballamay Xamar gunteediiye, gurmadkii saleebaanada iyo garab ma weydeene, geediga waxaa lagu nagaan buurihii Golise, iyagaa garaadadu midnimo gaarhka ka ahaaye, gacmo furan waxay kuu ogaantan iyo guumayse, guriga Hargeysiyo Burciyo guban intaa taalla, gaashaama waxa kaaga iman rag iyo gaadiide, ogaadeen gar duur iyo dhulbay geesh ka soo kicine, guda biirsiiyo ciisayaal kuma gariifeene, gobannimo waxaa loola tegi Gaarisiyo Hawde, innagaa galbeed iyo xoreyn gobolladeeni iyo guud ahaanba Soomaalida hiil inoo geliye, gacaltooyo soo raagtay baa Herar la gaadhsiine, Gondariyo waxaa loo socdaa tan iyo Goojaame, Gumus iyo Gambeeluhuba way soo gadaal noqone, towxiidka waxaa loogu geyn gubadadoodii, gabagaba waxaa noo ahaan geeri sharafeede, hadba geesigii noo kacaa raadka sii guriye, gaalada intii soo hadhaa gibir la weydiine, gunno iyo heshiis beena iyo gows wax lagu qaato, ha goblama islaamnimo ninkii gunya dhaafsaday. Waxaan markaa uga jeedaa gabayga Gaafmeer waxaa weeye ninanu xaggaasaan u soconnaa, soo garan mayso walaal. Maxaad aragtay? Waxaan arkay dad raba inay halkan u socdaan. Raggaan arkay halkanay u socdaan. Tan waa wixii aniga awowgay raadin jiray oo raadin jiray, waa wuxuu asalkaygu abtirsiintaydu halkay maray jirtay halkan weeye. Aniga abtirsiintaydu AMISOM iyo Uganda iyo Burundi iyo maaragtay balkanization waxaas ma marta. Aniga abtirsiintaydu waa tan.
Laakiin taariikhdu miyaanay bedelmi karin oo?